Raafka beesha Hawiye ay la xidhiidho dowladda Itoobiya ee imika kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheikh. Yaal kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaaba lagu soo gudbino waxaa geeya ka dhacay Soomaalida iyo caalamkaba. Waxaanu halkan igu soo gudbinaynaa warbixin aynu ku eegayna beesha Hawiye ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Beesha Foqoshinima la raafaya mise beesha Hawiye? Maxaa ay ku kala duwan yihiin beesha Foqoshini iyo beelaha Hawiye ee ku dhaqan koonfurta? Beesha kasoo jeeda beesha Hawiye waa markii koowaad ee beesha Foqoshini oo kasoo jeeda beesha Hawiye oo ka mid ah beelaha dega gobolada bariga Somaliland ay xildhibaan ku yeeshaan aqalka golaha wakiilada. Waxaanay leeyihiin mas-uul kale oo xilligii Siilaanyo u magacaabay la taliyaha ahna xilligan la taliyaha dhanka siyaasadda arrimaha bulshada, gaar ahaan beesha Habargidir. Waxay leeyihiin maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood iyo xubno kale oo ka mid ah golaha deegaanka. Guurtidana waxaa ugu jira xildhibaano matala aqalka golaha guurtida. Aadan Saleebaan Cali ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii golaha wakiilada, kana mid ahaa imika mudanayaasha golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Beesha Hawiye uga soo baxay gobolada bariga Somaliland ee ka dhacday Somaliland ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ahayd. Xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kasoo jeeda reer ahaan beesha Faqashini. Beesha gaar ahaan ayaa la cayd ee Habargidir ee ka mid ah beelaha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya ku dhaqan ama degta. Qaafka beesha Hawiye, Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan Cali iyo la taliyaha arrimaha bulshada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cabdiwaaxid iyo xubin ka mid ah aqalka golaha guurtida ugu jirta aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa la sheegay inay nasiib darro tahay inay maanta ka hadli waayaan ama ay afka ka dabooshaan dhibaatada ay kala kulmayaan, sida la sheegayo in socdaalka Somaliland ay soo saartay in dhammaan laga raafo dhulka Somaliland beesha bulshada kasoo jeeda beelaha Hawiye. Kale khadka telefoonka oo aanu isku daynay, maadaama aqalka golaha wakiilada Somaliland xilliga fasax ku maqan yihiin, inaanu wax ka weydiino waraaqda lagu faafiyey baraha bulshada isticmaasho ee raafka beesha Hawiye. Arrimaha hadda keenay telefoonada oo naga qaban waayeen, noomanay suurtogalay inaanu helno Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan Cali oo xilliga isagu beesha Hawiye ugu jira aqalka golaha wakiilada Somaliland. Cabdi iyo labada xisbi bacaarad ee Wadan iyo Cuud mas-uuliyiintooda ayaa iyaguna afka ka dabooshay ina ay raafka beesha Hawiye ina ay ka hadlaan iyo waxaa keenay in meel keliya ay taargad laga dhigto raafka sida Oromada Itoobiya oo laga raafo Somaliland in beesha Hawiye ay maanta dhacdo. Inkastoo wariyaasha ka howlgala wakaaladaha kala duwan ee Baraarugu ay qeyb weyn ka ahaayeen xilligii ay halganka ugu jireen ee ka tashanayeen qabaqaabada sidii dhibaanada degmooyinka ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada uga soo muuqan lahaayeen, oo beesha Foqoshini oo ku doodaysa inay yihiin beelaha Hawiye, laakiinse deegaan ahaan gob degayagu gobolada bariga. Xilligaas xubno ka mid ah aqoon-yahan oo ka yimid dalka Maraykanka oo halkan u yimid arrimahaasi ay la kulmeen guddoomiyaha aqalka Golaha Guurtida Saleemaan, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, taasoo oo ay ku garnaqsadeen in guud ahaanba xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba lagu inkaray shirkii ka dhacay gobolada Boorama xilligii la dhisaayay dowladda Somaliland ee cagaha loo taagay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan u magacaabay taliya ka soo jeeda beesha Daarood ee inta badan ficiltanku ka dhexeeyo beelaha Hawiye, aadna u taageersanaa madaxweynihii xilka ay ka tuureen ee Farmaajo, waana beesha Dhulbahantee. Taas laanta socdaalka loo magacaabay oo magaciisa la yidhaahdo Faarax Xirane, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, ayaa ah beelaha gobolka Sool. Taliyaha sirdoonka Somaliland, maadaama uu ka abtirsado ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii Farmaajo, isla markaana beesha Hawiye oo aada uga cabanaysay uu ka mid yahay wariyaha Daahir Calasow ee isagu dhanka baadhista aadka ugu dheeray xagga Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika, muddooyin badan ka cabanayeen qaar ka mid ah wariyaal ka soo jeeda isla beesha labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID oo iyagu la shaqaynayay dowladdii ay u arkayeen haweenihii qoyskii dowladdii Siyaad Barre oo markii dambe isu bedelay sida beesha Hawiye dii kala duwanaa ee kasoo baxayay arsig muddo dheer ah Farmaajo. Wariyaasha ay ka cabanayeen qayb ka ahaayeen taliyihii haystay laanta sirdoonka ee NISA oo isaguna wariyaasha labada xisbi mucaarad isticmaalayeen markay soo galaan dhanka baraha bulshada ay tilmaamayeen inaa beesha Xisaaq ay cadaawad gaara u hayso beesha Hawiye.
Ee dagaalka adag uu ka dhexeeyey sigii jagada madaxweynaha ee aadka ugu looltameen ee magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sawirka muuqaalka xaaladda xilligan guud ka socota gudaha Somaliland ayaa waxa ay muujinayaan xaalad u muuqata xaaladaha ka socda gudaha. Dadka ka warama gudaha Somaliland ay ka muuqato xogola-aan dhanka gudaha siyaasadda iyo waxyaabaha ka socda Somaliland. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa hore ugu eedeyn jiray in uu dagaal ku hayo, khatarna ku yahay jiritaanka madax banaanida Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal adag oo beesha Hawiye la gashay aakhirkii lagaga tuuray, ay kaga takhalluseen Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladdiisu ahayd tii ugu horreysay ee gabadh dhalinyaro ah oo Soomaali ah ay nolol iyo geeriba dunida ay ka qarisay, Ikraan Tahliil. Balse raafka beesha Hawiye ay la xidhiidho dowladda Etoobiya ee imika kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheikh ee madaxweynaha Soomaaliya ee raafka beesha Hawiye, maadaama hore ay weligeed u dhicin hadhaagii dowladdii Farmaajo, colaad ka dhex abuuraysa Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo aada u taageersanaa xilligii Farmaajo, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheikh xidhiir uu la sameeyey dowladda Masar ina iyadu abuurayso in ay isku dhufato Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Xilligan aanay jirin ama aanay muuqan madaxweyne Xasan Sheikh iyo beeshiisu dagaal siyaasadeed oo xoogan ay ku hayaan Somaliland, halka xilligii hore madaxweyne situba ee aada uga caban jireen khatar weyn oo uu ku hayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Farmaajo. Arrintan beesha Hawiye in ay ku leedahay arrimaha dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirkeeda arrimaha gudaha, laanta socdaalka, ilaa iyo hadda may caddayn beesha Hawiye ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, Sool, ee iyadu deegaan ahaan laakiinse ku abtirsata beelaha koonfurta. Waa beesha Foqoshiniye. Ma beesha Foqoshini baa la raafaya mise beesha Hawiye? Maxaa ay ku kala duwan yihiin beesha Foqoshini iyo beelaha Hawiye ee ku dhaqan koonfurta? Xildhibaanka aqalka golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee beesha Foqoshini kuna abtirsata beeshiisu beesha ku dhaqan koonfurta Soomaaliya ee Hawiye, ilaa iyo hadda sababta ay uga hadli waayeen beesha Hawiye ee laga raafaya magaalada Hargeysa beesha ay tahay, maadaama beesha Foqoshini ee iyadu ka mid ah beelaha Hawiye ay degmooyin ay ka soo baxaan golaha deegaanka iyo xildhibaanadaba ay ku leeyihiin ee ku abtirsata beesha Hawiye waxa ay wada degaan gobolada beelaha bariga Isaaq ee Somaliland. Arrintan beesha Hawiye in ay ku leedahay arrimaha dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirkeeda arrimaha gudaha, laanta socdaalka, ilaa iyo hadda may caddayn beesha Hawiye ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, Sool, ee iyadu deegaan ahaan laakiinse ku abtirsata beelaha koonfurta. Waa beesha Foqoshiniye. Ma beesha Foqoshini baa la raafaya mise beesha Hawiye? Aqalka golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee beesha Foqoshini kuna abtirsata beeshiisu beesha ku dhaqan koonfurta Soomaaliya ee Hawiye, ilaa iyo hadda sababta ay uga hadli waayeen beesha Hawiye ee laga raafaya magaalada Hargeysa beesha ay tahay, maadaama beesha Foqoshini ee iyadu ka mid ah beelaha Hawiye ay degmooyin ay ka soo baxaan golaha deegaanka iyo xildhibaanadaba ay ku leeyihiin ee ku abtirsata beesha Hawiye waxa ay wada degaan gobolada beelaha bariga Isaaq ee Somaliland. Arrintan beesha Hawiye in ay ku leedahay arrimaha dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirkeeda arrimaha gudaha, laanta socdaalka, ilaa iyo hadda may caddayn beesha Hawiye ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, Sool, ee iyadu deegaan ahaan laakiinse ku abtirsata beelaha koonfurta. Waa beesha Foqoshiniye. Ma beesha Foqoshini baa la raafaya mise beesha Hawiye? Aqalka golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee beesha Foqoshini kuna abtirsata beeshiisu beesha ku dhaqan koonfurta Soomaaliya ee Hawiye, ilaa iyo hadda sababta ay uga hadli waayeen beesha Hawiye ee laga raafaya magaalada Hargeysa beesha ay tahay, maadaama beesha Foqoshini ee iyadu ka mid ah beelaha Hawiye ay degmooyin ay ka soo baxaan golaha deegaanka iyo xildhibaanadaba ay ku leeyihiin ee ku abtirsata beesha Hawiye waxa ay wada degaan gobolada beelaha bariga Isaaq ee Somaliland. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheikh oo xidhiir la samaystay dalka Masar, isagana Etoobiya ay ka dhaxayso arrin dhanka biyaha webiga Niil. Xogaha sirdoonka caalamiga ay muujinayaan ama ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ee soo gashay kililka ismaamulka Soomaalida ay ka dambaysa dowladda Etoobiya, taas oo doonaysa maadaama madaxweynaha Xasan Sheikh uu xilligan uu dowladda Masar ee aadka isu hayaan dowladda Etoobiya ee webiga Niil biyihiisa ah iyo Suudaan iyo uu xidhiir dhow la samaystay, oo hadda xilliga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu meesha kasii saarayo saaxiibtinimadii dowladda Etoobiya ee xilligii hore ee madaxweynihii xilka ka degay ee Farmaajo, in iyadu ka dambeysay qorshaha abaabulka soo gelitaanka kooxda Al-Shabaab kiliilka ismaamulka Soomaalida ee dowladda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar, ee ay u heli lahayd waddo ama dariiq ay dalka Soomaaliya ku gasho qalqaliso. Madaxweyne Xasan Sheikh ay Etoobiya iyadoo waddo qorshaha ay doonayso in ay ku gasho deegaanada Soomaaliya. Ma laga yaabaa in dowladda Etoobiya oo xilligan isa haystaan dowladda Soomaaliya Oo kasoo horjeeda madaxweyne cusub, iyagoo aada u taageersanaa xilligii Farmaajo, maadaama uu Madaxweyne Xasan Sheikh xiriir uu la sameeyey dowladda Masar in iyadu abuureyso in ay isku dhufato Somaliland Soomaaliya. Xilligan aanay jirin ama aanay muuqan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo beeshiisu dagaal siyaasadeed oo xoogan ay ku hayaan Somaliland, halka xilligii hore Madaxweyne Situba ee aada uga caban jireen khatar weyn oo uu ku hayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Farmaajo. Isagu waa afka dheer dalka Soomaaliya ee isagu ku nool dalka dibadiisa, Daahir Calasow, isaguna maalmihii u dambeeyey xoga ka faafinaya dalka Somaliland. Xogta uu faafinaya ee tilmaamaysay in laanta socdaalku ay beesha Hawiye ay ka raafaysa magaalada Hargeysa ama guud ahaanba deegaanada Somaliland. Hawiye ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya ee inta badan iyagu baraha bulshada live-ka kasoo galaya YouTube-yada, miyaanay aqoon dheer u lahayn xilliga xildhibaanada ay ku leeyihiin aqalka golaha wakiilada ee ugu jira guurtida iyo la taliyaasha oo hore Cabdiwaaxid soo Daahir Calasow muddo aada u fog xilligii uu ka yimid koonfurta Soomaaliya uu halkan soo maray ise waxaa lagu tiriyaa inuu aqoon dheer u leeyahay dhanka siyaasadda Somaliland.